Isla hadalkaba hala yareeyo, soo saf buuba kaga qabta Cabdiraxmaan. Weliba waan la faqno, waxaanu nidhi war wasiiradana laba ka hadasho, inta kalena iska soo kooba. Laakiinse wuxuu isla malaa mardii Maxamuud loo yimi raggu hadalkii aan ku kala hadhay. Aada iyo aad baan marka hore ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha leh ee aynu wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, saaxiibkay Maxamuud Warsame halkan maanta kusoo dhaweynayno. Wasaaraddu si fiican usoo agaasintay oo maanta agaasimihii nagala joogana iyadana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Halkan runtii dee waa laga sheegay, wax badan baa laga sheegay. Anuu Maxamuud wax isugu kaayo horreysay wasiirka isagoo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ku jiraan halka kusoo dhaweeyey. Munaasabad soo dhaweyn aan ugu sameeyey isagii rag kale oo fara badan oo golayaasha deegaanka ee dalka qaarkood ku jireen. Ilaa maalintaa waxaan umaleynaya 2015 mise 16kii bay ahayd horraanteedii. Ilaa maanta rag isku dhow baanu ahayn. Maxamuud runtii waa nin aada u karti badan, deegaankiisana saameyn badan ku leh. Waxaa ugu muhiimsan siyaasaddu maaha qofku inuu hadal badan yahay, waxaa ka muhiimsan qofku inuu deegaankiisa saameyn ku leeyahay. Maxamuud waxaan aada runtii u muuqda dhammaan beelaha dega gobolka Sanaag oo dhan in ay nin u dhexeeya uu yahay. Hadday halkan yimaadaan waxaad ku arkaysaa iyagoo hareerihiisa jooga, hadduu Ceerigaabo tago iyagoo maxaanku dhahdaayey ku xoonsan oo la joogaad arkaysaa. Maanti dhaweydna way muuqatay runtii. Dee aniguna safar baan ku tegey, si gaaru noo soo dhaweeyey aniga mas-uuliyiin kale waan wada soconnay. Guud ahaanna waa nin bulshada ku xidhan, aada iyo aad runtii bulshada Somaliland ugu xidhan, waana ta keentay marba dee inuu laga maarmi waayo soo noqdo, xukuumadda kusoo noqdo. Waxaan u rajaynayaa guul shaqada qaranka ee madaxweynuhu igmaday. Anoo madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu Maxamuud xukuumadda kusoo daray, na iyagana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaa kaloo runtii farxad gaara leh laba nin oo ay saaxiiba yihiin inuu la shaqaynayo, Wasiir Cabdilaahi Abubakar iyo agaasime Cabdilaahi Jiire, oo laba nin oo awalba ay saaxiib ahaayeen. Wasiir ku-xigeen haddaad tahayna waxaa ugu muhiimsan geel laba jir soo wada mar baa la yidhi, ragga kula shaqaynaya inaad isku xidhan tihiin. Waan rajaynayaa Maxamuud, sidaa wasiir Saleebaan Koorey sheegayba, wasiirkuna wasiir ku-xigeen buu soo maray, Maxamuudna dee wasiir ku-xigeen buu haddana wuu yahay. Waxaan rajaynayaa wasaaradda howlihii qaranku u egmaday tiimkaa sida halkan laga sheegay iyagoo midaysan in howlaha qaranku ka sugayana si wada jira ay ugu guulaystaan. Saaxiibkay Doctor Maxamed Buuxane oo isla maanta halkan lala fadhiyo, oo nin runtii aada qaranka ugu culusa, deegaankiisa saameyn badan ku leh, isagana waan soo dhaweynaynaa. Xafladiisana insha Allahu tacaala waynu camiri doonaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.